Dowladda loo soo celiya markaa Xasan Sheekh waxaa loo sheegay, hadda looma sheegin, waa 2024-kii baa loo soo jeediyey Xasan Sheekh. Turkigu uu sheegay, "Xasanow, waxaa tahay badhasaabka u fadhiya Geeska Afrika dowladda Turkiga." Yaa xasuusta waqtigan ka hadli jiray? 2023-kii ayaa loo sheegay. Waxaa lagu waxaa tahay, mudanow, badhasaabka Geeska Afrika u fadhiya hee dowladda Turkiga ee Cusmaaniyiinta. Adigu badhasaab baa tahay baa lagu dhahay, ogolow magacaasi, kursigaa fadhi, dowladda Turkiguna way kugu haynaysaa. Maalimihii dhaweytiro mucaaradka iyo dagaaladu ay socdeen, ma aaminaysaa haddaan kugu idhaahdo diyaarada drones? Drones mataqaana? Waa diyaaradahan isqarxiya ee Turkigu ay lahaayeen ayaa maalimo dhexdaas waxaa lagu weerarayay meelo ay mucaaradku deganaayeen. Dirqi bay kaga badbaadeen nimanka mucaaradku. Hubka mataqaana ayaa leh? Waxaa ku register garaysan dowladda Turkiga. Waa drones waay, waa droneskan loo adeegsado markaa dagaalada ayaa loo adeegsaday. Yani hubkii Turkiga soo qaad, saaxiibkayow, u adeegsa markaa ama nin mucaarid sheeganaya ama nin muxaafad sheeganaya ama nin dowlad kasoo horjeeda ama qof shacaba u adeegso. Muhiimaddu waxa weeyaan in la adeegsaday hubkii Turkiga. Waa sida warbixinta ay kusoo saartay markaasi hay'adda UNHCR ee dalka Maraykanka ee khaasatan Soomaaliya fadhigeedu yahay. Qixitaanka intii qaxdayna waa kii hore laydinku sheegay, sooma? 400 iyo waxay noqotay 22,500 oo qof beeda, 25,500 oo qof ayaa intaasoo ku dhacay markaa qaxitaan arrintaa dagaalada darteed ka qaxay markaasi. Waayahay, Xasan Sheekh markaa hadda weli muu seexanin, mucaaradkiina ilaa hadda weli may seexan. Hadda iyaga laftigoodu way soo jeedaan, saaxiibka. Mucaaradki indhahay soo kala hayaan. Dhanka kale waxay fadhiya Maraykan iyo Israa'iil. Turki horta Yurub waa laga soo nacay. Ha, saaxiibkii Turki Yurub, saaxiibkay, waa laga soo nacay Turki. Maadaama Turki Yurub laga soo nacay oo lasoo fogeeyey oo lasoo eryaday, waa aniga idinku uri Geeska Afrika iyo Turkiga iyo Maraykan iyo Israa'iil baa isku haleeli doona. Horaan idinku uri, isla haleelkiina hadduu socdaa. Maraykan iyo Israa'iilna xalanay dhex fadhiyaan, saaxiibadeeda kale Turkigana waxay joogaan Muqdisho. Haddaba maalin dhaweytalo wixii dhacaan kaa dabageyay. Somaliland waanu soo socdaa, iga degdegina. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo booqashadiisa waa soo socdaa, maadaama in badan aynaan topic-yada ka hadal, laakiin waa soo koobi doonaa haddii la yidhaa. Waqti yar baa dhiman kolley, meelaha 25 daqiiqo ayaa dhiman baan malaynaya. Waan soo koobi doonaa markaas. Waayahay, saaxiibkay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Turki iyo Maraykankii iyo Israa'iil. Turkigu waxa uu sameeyey horta dhaqaale aad u badan buu geliyey Soomaaliya intii uu deganaa. Dhaqaale aad u fara badan buu geliyey, weliba uu ku kharash gareeyey oo dhaqaale aad iyo aad u badan ayuu bartaasi geliyey. Markaa Turkigu habageliya. Markaa Maraykan iyo Israa'iil baa markaa saaxiibkii uu ka ciideeyey, mucaaradkii baa lagu kiciyey. Markaa laba mid bay taagantay. Markaa Soomaaliya laba mid bay u dhacaysaa markaa imika, maadaama dhanka kale quwado shisheeye ay isku haystaan, dhanka kalena Xasan Sheekh iyo dowlado shisheeye dhabarka ka riixayaan. Laba arrimood bay Soomaaliya u dhacaysaa. Hadda save garee videoga, anaa ku dhahay. Kow, in ciidamo awood badan oo military ah Xasan Sheekh iyo Turkiga ay isticmaalaan oo Soomaaliya markaa kii sanka qaadaba bartaa ay ku dhuftaan, bartaa ay ku dhuftaan oo wadanka muruq, sida dowladaha dee Afrika oo kale, sida Ismaaciil Margeel oo kale, sida madaxweynaha Masar oo kale. Awood military baa la dhahaa. Kii iswaalaba bartaa ku dhufo, wadanka awood ku qabo. Waa kow, inuu Xasan Sheekh taa sameeyo. Hadduu Xasan Sheekh taa samayn waayo, Soomaaliya waxay gelaysaa wax loo yaqaano civil war, oo ah alxarb alahliya wax la dhaho, oo ah dagaal ku saabsan markaasi dagaal beelo beelo iyo reero reero. Iminkaaba reer reer loo kala fadhiya. Haddada aan kula hadlayo, Muqdisho gudaheeda reero reera loo kala fadhiya. In waliba meel bay xidhatay. Suuqa Bakaaraha qaar buu xidhan yahay. Saasaa imika wadankii loo qaybiyey. Soomaaliya labadaa mid bay noqon doontaa. Dhanka kale, saaxiibkayo, Maraykan iyo Israa'iilna dhoosha iga qoslayaan. Maraykan iyo Israa'iilna dhoosha ayay iga qoslayaan. Waxa meesha ka socda way la socdaan. Waayahay, maxaa isku soo hagaajiyey markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu booqasho ku tago usbuucan soo socda? Weliba haddaanu maanta inuu baxay baan u malaynaya. Weli madaxweynaha Somaliland maanta uu baxay, halkaa iga yar saxa, maanta inuu baxayay mise shalay buu baxay? Labadaa mid iga dabageeya. Inuu maanta baxay baan u malaynaya. Maanta mise waa beritoole, labadaa mid. Almuhim, adigu usbuucan dhexdiisa aynu ku jirno isku soo ha usbuucan dhexdiisa adigu kusoo koob. Maanta soo maaha? Sax, okay. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegayo dalka Tel Aviv halkaa ay dhig. Xasan Sheekh iyo xertiisa iyo dagaalada imanka cusub ee soo cusboonaanaya isna bartaa ay dhig. Maxaa isku soo hagaajiyey? Waa su-aasha isweydiinta leh. Maxaa isku soo hagaajiyey? In yarna haddaan idinku daro, dowladihii ma xasuusataan Somaliland necbaa? Hadday noqoto Sharqul Awsad, hadday noqoto Gadar, Hadday noqoto Sacuudi Arabia, haddii ay noqoto muxuu ahaa Jabuuti, haddii ay noqoto muxuu ahaa, yani already dowladihii Somaliland siyaasad ahaan kasoo horjeeday ee oran jiray, mataqaanaan, aqoonsiga ay Israa'iil Somaliland siisay waa aqoonsi aan shaqaynayn, waa gaalnimo, diintii Islaamka laga hor yimid. Maanta waxay yidhahdeen, mataqaanaa, usbuucyada dhaweytoole, Somaliland waxaanu kula dardaarminaa bay dheheen, aan u sheegaynaa, walaalayaal, annagu aqoonsigeena kama xumine, laakiin waxaad samaysaan safaaradda ha ka furina Qudus, ka ilaaliya ee Tel Aviv ka furta. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal. Walla iyo bila iyo tale, dowladihii shalay toole lahaa Somaliland lama aqoonsanayo, Israa'iil aqoonsi maysiina, waa been, waanu diidnay, ayaa maanta waxay taagan aqoonsiga kuma haysanee. Somaliland waxaan u sheegaynaa, walaalo, haddaad safaarad furanaysaan Qudus ka fogaado, waxaad qabataan Tel Aviv. Sheekadii Somaliland mustawihii lagala murmayay intay ka gudbeen ayay mustawo kala gaarsiiyeen dadkii iyo dowladii kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa siyaasadaba nooca oo samaysan. Wax samee, ha la ilaabo wixii hore. Somaliland maxay samaysay? Wax samee, wixii horeba ha la ilaabo. Somaliland baa Israa'iil aqoonsatay, waanu kasoo horjeednaa, waa xaaraan bababa. Maantana maxaa la maraya? War Somaliland, Ilaahay ka baqda. War haddaad safaarad furanaysaan Tel Aviv, bartaa Tel Aviv please qabta, ka fogaada. Marka ha ka furanina muxuu ahaa meesha dhexdeeda ee Baytulmaqdis. Talaa la siinaya Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War siyaasaddu abaal male. Waayahay, aan soo koobo marka. Cabdiraxmaan Ciro dhowr arrimood meelood buu booqan doonaa oo madxafka ay ka mid tahay Israa'iil, madxafkii loo yaqaanay xasuuqa waqtigii Jarmalka, oo madxaf aada u weyn ah oo ay soo booqdeen madaxweyneyaal fara badan oo caalamiya, sida madaxweynaha Faransiiska oo hore, madaxweynihii hore Maraykanka, muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka ee Ethiopia oo mar booqday, yani madax caalamiya, madaxweynihii Kenya hore oo mar tagay, yani madax caalamiya halkaa booqatay. Madaxweynaha Somaliland qayb buu ka noqonaya isaguna martaasi. Horta marka koobaad waxa uu soo booqanayaa madxafkaasi. Markaa wuxuu arkaya markaa genocidekii, xasuuqii loo geystay waqtigaasi Israa'iil, sida dowladaha Maraykanka iyo dowladaha Islaamkuba dhammaantoodba ay u garab istaageen markaasi Israa'iil oo madxafka ay booqdeen. Waxaa ka mid ah dadkii madxafkaa booqday muxuu ahaa kan muxuu ahaa Imaaraadka, odaygana Imaaraadka iyo dhex fadhiya waa ka mid. Gadar waa nacabna Israa'iil bay kuleeyihin, laakiin madxafka way booqdeen. Cumaan madxafkaas way booqdeen. Waxaa booqday oo kale Sacuudi Carabiya ka reeban. Masar way booqdeen madaxdeedu, madxafka way isku soo sawireen. Yani madax badan oo caalami saasa way tageen, laakiin Somaliland baa markaa kusoo birtay iyadoo madxafkaasi tegaysa madaxweynaha Somaliland markuu halkaasi qabto. Waaye sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu salaad ku tukan doonaa, subxaan Allah, subxaan Allah, Bayt Almaqdes, مسجد الأقصى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. بالله يقول الله أكبر، الله أكبر. Markaad baasaboor Somaliland sidato, Ilaahay 20,000 oo jeer u sujuud. Baytulmaqdis baad tegi doontaa, calankaad la dhex istaagi doontaa, waad ku tukan doontaa. Waa fursad aanay helin 20 bilyan in ka badan oo muslimiin aan la siinin, laakiin adiga markaad Somalilander tahay, Ilaahay baa bartaa ku siiya jaaniskaasi, inaad markaa Ilaahay ugu mahadnaqdo. Baytulmaqdis, beytkii muslimiinta, qibladii muslimiinta ayaad saaxiibkayow tegi doontaa. Waa sharaf iyo karaamo. Waxaa loo ogolaan waayey in ka badan 53 dowladood Caraba inaanay tegi karin. Ma tagaan bartaasi, waa ka mamnuuc, albaabada laga xidhay. Laakiin ina yaroo Afrikaana oo Geeska Afrika fadhiya oo yidhi Somalilander baane oo baasaboorkiisa sita, waa the first markii u horreysay uu imanaya bartaasi, uu booqanaya markaa. Waana arrin aad iyo aad markaasi Ilaahay, saaxiibayalow, lagu mahadnaqo. Waa guul iyo gobonimo 100%. Weliba dadka reer Somaliland iyo shacabka iyo dowladda waa wax aad iyo aad loogu farxo arrintaas, saaxiibayaal. Markaas waayahay, madaxweynuhu wuxuu ku tukan doonaa markaasi halkaasi laba ragcadood. Intuu galo Baytulmaqdis ayuu bartaa laba ragcadood ku tukan doonaa. Waa masaajidkii barakaysnaa. After that madaxweynuhu wuxuu safarkiisa sii mari doonaa markaasi, uu sii socon doonaa dhankaasi Tel Aviv. Waxa uu qaabili doonaa madaxweynaha dalka Israel iyo ra-iisul wasaaraha. Halkaasay markaas sawirro ku wada geli doonaan, wada sheekaysan doonaan. Foostadii ugu weyneed baa markaa lasoo riixaya oo ah ugu dambeyn Israa'iil waa inay furto sida ugu dhaqsiyaha badan leh saldhiggii military ee Somaliland gudaheeda ka furdhaa, weliba khaasatan dhankaasi iyo Berbera, saldhiggii hoose dhulka hoostiisa ahaa, undergroundka ah, in public laga dhiga markaa oo lasoo istaajiyay barta. Turkigu ma la socotaan, usbuucyadii dhaweytole wuxuu keenay raadaallo casri ah oo Badda Cas uu kusoo jeediyey. Tiibaa tan markaa lagu dilayaa. Markaa Waxay sameynayaan markaa madaxweynaha Somaliland iyo Israa'iil ay ka wada hadlayaan in raadaarkaasi xadhigga laga jaro, underground kor looga soo baxo, markaa Israa'iil ay markaasi muujiso awoodeeda oo Somaliland markaa lagala kaalmeeyo dhanka difaaca cirka. Waana guushii ugu fiicneed markaasi. Turki ayaa meesha lagu xumeynaya. Marka Turki Soomaaliya ilaa hadda weli, Turkigu ilaa hadda weli Soomaaliya iskuma hubo. Maalin dhowtala Xasan Sheekh iyo Turkigu aad bay hadallo kulkulul isu weydaarsadeen. Xasan Sheekh waxaa loo sheegay inaanu tanaasulin, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ummaddii baa igu qaylisay, waddanka iga burburaya, dadkii baa layga laynaya, dhibaataa dhacaysa, aniguna madaxweynihii baana. Hooyada iyo madaxweynaha te baa lagu dhiniyow, maxaad ka hadlaysaa baa lagu ma heshiiskiina baad ka baxaysa? Waddanku waa maxmiyad baa lagu dhahay, Cusmaaniyiin baa haysta meesha, maxaa kaa qaldan baa lagu dhahay niyo. Turkigu wuxuu hadday saa noqotaan waa alaabteedaan guranaya. Turki baa saa yidhi, hadday saa noqoto Soomaaliya ay kusii socoto sidaasuu ku leeyahay, alaabtaydaan guranaya ayuu taagan yahay Turkigu. Taasina waa problem kale iyo culays kale oo dhanka iyo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, saaxiibkayow, haysta iyaduna. Waayahay, siyaasadda adduunku markaa, saaxiibkayo, balance bay leedahay. Soomaaliya oo hashkadaynaysa oo laangaraynaysa bidix ka socota, Somaliland oo iyadu kor u socota. Markaa tawaasunkii siyaasadda waxaa la isku egaya labadan qaybood, waa Soomaali, kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaali. Differencega udhexeeya muxuu yahay? Differencega udhexeeya wuxuu yahay khasaa'ira qawmin, mahmaa baa tirahda, khasaa'ira qawmin cinda qawmin fawaa'ida. Maalintii dhaweytalo dhibaatadii iyo dhimashadii iyo dhaawicii ka dhacay Muqdisho, saxaafadda adduunka oo dhan, gaal iyo muslimka, saasaa loo hadlayay meel walba. Reuters hadday noqoto, Aljaziira, Alcarabiya, dowladihii Carabta ee Soomaaliya waan jecelnahay lahaa ayaa kusoo kala jeediyay Soomaaliya oo fadeexad ka qoraya oo yidhi waddankoodii bay burburinayaan. Bal daawada tiifiyadii dhammaabaa saa soo dhigaya. Siyaasadda adduunka abaal male barada, waa lagugu camiranaya. Markaad waddankaaga adigu burburiso, ee waddankaaga dadkaaga aad laynayso, ee waddankaaga aad dhibaato u geynayso, cid ku jeclaanaysaa ma jira barada. Qof waliba iyo TV kastaaba uu kugu camiranaya. Markaas Soomaaliya waa lagu camirtay. Dhanka Somaliland baa kuu soo hadhay. Maxay soo dhigayeen Somaliland oo iyaduna muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku tegi doona markaasi Israa'iil? Ma arkaysa sumcadda balancega? Nina dagaaluu galay, dagaalo dhexdiisaabuu ku jira iyo kursi raadis iyo kala boob siyaasadeed, nina kor buu usii socdaa. Waa differencega u dhexeeya markaa Soomaaliya iyo Somaliland, waana sumcadda keenaysa marka in caalamku ay kusoo dhiiradaan markaasi dhanka iyo Somaliland oo ay yimaadaan oo ay ganacsiga ka furtaan. Wayna imanaysaa. Midna iga qora, aniga horena waan idinkala hadlay, 2022-kii baa arrinkaa ka hadlaya. Mar waxaan idinku yidhi Somaliland waxaa aqoonsan doonta Israa'iil. Waa 2022-kii. Dadkii daawan jiray halkaas weliba inta badan live kama soo qabsan jireen. Waxaa laga yaabaa intaan 10 daqiiqo soo koro inaan ka carari jiray waqtigaas. Waxaan oran jiray Somaliland waxaa aqoonsan doonta Israa'iil, after Israa'iil waxaa ku xigi doona dowlado kale, way socon doontaa. Somaliland markay sanad jirto oo Israa'iil aqoonsato, waxaa aqoonsan doona kale dowlado kale oo fara badan baa kusoo biiri doona liiska aqoonsiga Somaliland. System yaroo wuxuu u socon doonaa marka aqoonsiga Somaliland qunyar qunyara, muddo sanad gudahooda ama sanad iyo bar ama 2 sano waxaad arki doontaan Somaliland marka ay aqoonsan yihiin ugu badnaan 30 dowladood ilaa 40 dowladood. Saasaan hore u sheegay, systemkii hore aan u sheegayn baa haddana, saaxiibkay, oo socda. Waayahay, Somaliland markaa Israa'iil waxa ugu weyn marka laga tago safaarad iyo wax kale ma jiraan. Yes, waxaa jira ciidamo la isdhaafsaday labada dhinac, ciidamo la kala tababaray. Israa'iil waxay u tababartay markaasi oo kale dhankaasi, waxay u tababartay ciidamadii ugu awoodda badnaa Somaliland ee difaacana oo loo tababaray. Tababarkaasina meeshuu yaalla. Saddex, Israa'iil waxay ku soo fadhiisatay badda cas, baddii casayd bay ku soo fadhiisatay. Carab iyo acjab iyo cid waliba saasay u eegaysaa. Markaa qof wax ka qaban karaana ma jirto, qof wax ka qaban karaa. Maalin dhowr daawansan wasiir Soomaaliyeed oo lahaa Aljasiira la hadlayay oo yidhi ciidamada Soomaaliya waxay awood ku geli doonaan. Yaa xasuusta hadalkaasi? Aljasiira ka hadlayay oo yidhi ciidamada Soomaaliya waxay awood ku galayaan buu dhahay. U fiirso, waxay awood ku galayaan buu dhahay Hargeysa, Berbera, Burco. Qof xasuustaa ma idinku jira? Maalin dhaweyd beed, waa maalin dhaweyd beed. Ma xasuusataan? Maxaa hadalkaa ka keenay? Ma taqaanaa hadalkaa maxaa keenay? Siyaasadda haddaanad fahansanaysa waxu socdaan waad ku dhex dabaqaysaa. Soomaaliya maadaama ay gashay wax loo yaqaano civil war, dagaal sokeeye dhexdooda uu bilaabmay oo kursi iyo balaayo wax laysugu soo gabado, dhibaata ay dhacday, si indhaha caalamka loo jeediyo, eeg siyaasadda, si indhaha caalamka loo jeediyo, Turki baa hadlay. Wuxuu yidhi ha hadla wasiirku, wasiirkaasi ha hadlo, ha idhaahdo Somaliland iyo Berbere iyo Hargeysaba ciidamada Soomaaliya u dirayna 24 saacadood, dhammaantood dadkay soo qabanayaan, madaxweynaha Somaliland bay soo qabanayaan. Hadalka ha ku hadlo. Maxaa la leexinaya? Wixii meesha ka socday, dhimashadii, dhaawicii, foolxumadii, sumcad daradii, TVda adduunkoo lagaa daawanayo, dadkaagii ood laynayso, ciidamo militariyo dagaalamaya Muqdisho, waxaan kuuri qoryo lala dhex ordayo oo biisaqoo baabuur iyo balaayo layswada dhex jiidayo, madaafiic magaalada dhex ordaysa, wax dee wax saasoo foolxun markii la daawanayo, si loo yaro jeediyo. Markaa fahan, Aljasiira markaa la hadlo, waxaa Somaliland iyo Hargeysanu qabanaynaa usbuuca soo socda, madaxweyne Ciranu soo qabanaynaa, Berberaanu tagaynaa. Siyaasadda maxaa la dhahaa? Jeedi yaro jeedi baa la dhahaa baasha. Laakiin waan fahansanaa anigu, idinkuna waad fahansanay kolley dabcan, soo ma waad fahansanay. Marka wasiirku wuu nafis hadlaya, marka wuxuu rabay inuu jeediyo marka xanuunkii kasoo gaadhay bartan ee caalamka, markaa sawirkii dhacay.